Jubbaland waxay raadinaysay haddii ay badiso Galmudug way ku aadaysay, hadday badin lahayd Galmudug way ku aadi lahayd, hadday baraabjada ay galabta heshana ay heli lahayd, waaba heshay sida hadda dhacday Hirshabelle ku aaday. Macalinku wuxuu rabay sida la wada eegayay in Jubbaland uu galabta ka badiyo. Hadduu Jubbaland ka badin lahaana ayagoo ku laaban lahaa semifinalka, mar kale is arki lahaayeen. Isagoo ka cararaya macalin Daadir Amiin, weliba aad uga carooda kulanka maanta inuu barbaro galo, sababto waxa uu wajahi doonaa xul uu 2-1 uga soo badiyey, soo laabasho cajiiba ka sameeyey Galmudug.
Oo Galmudug la yidhaahdo.
Galmudug uu hadda wajihi doonaa. Galabta ciyaar aad u xiiso badanaa ka dhacday tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Ciyaartaas waxay u dhexeysay xulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Ciyaarta 90-keedii daqiiqo ilaa 9 daqiiqo oo lagu daray waxay kusoo dhammaatay 0-0. Si guud intaan ciyaarta galin garoonka waxaan ka mid ahayd ama Soomaaliya Cable ay ka mid ahayd warbaahintii ama institutionadii saakay ku jarmaaday, maxay tahay, si ay usoo tebiyaan waxaa ka dhici doonay maantay ama ka dhici lahaa tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium. Wax laga dheehan karay marka aad fiiriso, Ismaaciil Bariise, muddo 2 saacadood aan banaanka joognay ilaa adii 3 saacadood ah, ilaa 6 saac iyo bar ilaa 7 saac banaankaan joognay. Marka aad fiiriso awal 3 saac iyo 4 saac markii la tago dadka aaday usoo xoomi jireen, dad badanaa imaan jiray oo ilaa laamiga dad ayaa buuxi jiray, balse saaka waa ay ka bedelneed sidaas oo kale. 8 beri kadib saaka la'aan ba qaaday tartankii, maadaama tartankii gebi ahaanba isaga hartay ama ay diiday inay ka qayb gasho xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama filaynin in garoonka maanta wix ka dhacay ka dhici doonaan, maadaama maanta ay soo xaadireen taageerayaasha ugu yaraa inta tartanka uu socday ama sideedii game ee tartanka lasoo ciyaaray. Marka aad fiiriso garoonka qaybo badan uu leeyahay, hal qayb xataa maanta ma buuxsamin, qaybo badan uu leeyahay. Marka Wallaahi wax qiyaas haddii la qiyaaso maantay dhowr kun meesaa joogta saan isleeyahay.
Tirada meeqa lagu qiyaasi karay markaas ka soo? Intii imaan jirtay saddex marka loo qaybiyo hal qayb ma joogto.
Inta imaan jirtay saddex markii loo qaybiyo hal qayb xataa maanta ma joogo, sababtoo garoonka 70% faaruq ah maanta ilaa 80 xataa boqolka garoonka.
Sababaha warbaahinta xilli hore oo garoonka loogu diiday waa maxay oo gudaha aysan u gelin?
Ay u tageen.
Ma cillado kalaa jiray mise?
Maya, waa si caadi ah. Warbaahinta marka hore intaysan gudaha galin waxaa jira hadda shuruuc ay wasaaraddu soo saartay oo ah warbaahinta inaysan soo noqon karin gudaha iyo banaanka. Wax isku mid ma maxaa yeelay banaanka markay baaritaan kusoo marto, gudaha haddana markaas galaysa baaritaano kale iyo liis kale sii yaalo, si taasi askartii iyo dadkii wax ha dhibaatay soo gaarin, soo laabashada inay yaraataa la rabay, saasaa loo dhahay. Marka Ismaaciil, si guud markaa fiirino maanta garoonka dad aad u yaraa jooga marka la fiiriyo ciyaarta dhacaysana, ciyaar Jubbaland iyo Banaadir udhexeysay ahayd, inkastoo dhinacyo kala duwan loo sameyn kara ama loo fiirinayo galabta, oo marna laisdhahayay Koonfur Galbeed hartay xoogoo godood yaraa jiro, marna laisdhahayay dadkii ammaankii u cabsanayeen, maadaama muddooyinka u dambeeyey qallaasooyin garoonka ay ka dhacayeen oo ilaa xataa dad ay dhinteen, dad ay dhaawacmeen oo askarta dadka xabada u adeegsanaysa kulamadii hore lasoo dhaafay.
Laakiin dooda baraha bulshada taalla anasoo markaad eegto siyaabo kala duwan oo looga hadlaya, laakiin dooda ugu weyn inay ahayd baaqashadii dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, arrintaasi ayaa aada loo hadalhayay. Garoonka ma ka jirtay guux noocaasa?
Walaahi niyow dadka la isla dhex maraya, laakiin markii si caqliyana caadiga loo fiiriyo Koonfur Galbeed taageera lahayd, taageerada iyo xulka isla maqnaan karo waa macquul, laakiin
Laakiin markaad eegto caradii aan kaa dhexgalay anasoo caradii in ciyaartooydoodii taageerayaal ay wax gaarsiiyeen, cunsuriyadna ay tabanayeen, si marka loo eego oo warka xaqiiqadiisa ah, soo suuragal ma ahan in dadkii tagi jiray garoonka caadifad ahaan ay uga hareen maadaama koobka ay ka maqan yihiin?
Wallaahi laftigeedaha waa macquul laftigeeda, laakiin aniga indhahayga galabta waxay qabanayeen ciyaartooy keedka ugu jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya aa maanta daawanaya ciyaarta Jubbaland iyo Banaadir udhexeysa. Ciyaartooy Koonfur Galbeed keedkooda aan ku arki jiray aa galabta daawanaya, taasoo ah ciyaartooydii Muqdisho uga haray ee deegaankooda Muqdisho ahaa. Marka si dadkaasi tabasho badan ay qabeen oo dadkoodii badanaa kulamada fiirsan jiray xataa oo qiimeyn lahaa ciyaarta inay maqan yihiin waa macquul, sababtoo tartanka isaga hareen. Laakiin si guud ilaa hadda dadka ammaanka miyaa, Koonfur Galbeed haritaankeeda miyaa, cabsi badan maa jirto, waa wax lala yaabo. Warbaahinta kalahaad waxay waqti u jirmaadi jirto xitaa wixii 4 saac iyo 5 saac ka dambeeyo dadka Si teelteel ah u imaan jiray oo wadooyinkana buuxin jiray, garoonkana buuxin jiray, taasna dhibaato badanaa ka imaan jirta.
Inuu faaruq ahaa markaa intaasi kaga soo tagna. Ana soo ciyaartii dhacday oo ahayd mid aad u xiiso badan oo runtii laba gool laga diiday labada kooxba, oo gool ka mid ah xilliga aakhirka ahayd uu dhashay, goolka kalena ciyaarihii qaybta hore saan rajeynaya uu dhashay, oo labadaba midna website inuu ahaa la sheegay oo Banaadir ay dhalisay, kan kalena la sheegay in goolkiibaha ninka u dambeeya ciyaaraha ee goolka ilaalinayay la dilay. Markaad eegto labada xul oo ahaa kuwa aad maaragtay markaasi loogu bartay inay adag yihiin gruupka marka loo eego, maxaa laga filan karay ciyaarahay soo bandhigeen baalke aan yiraahde Jubbaland iyo Banaadir?
Waa mahadsan tahay Barisa. Mar kale Jubbaland kugu hormara. Jubbaland galabta saf macalin Bo oo ah macalinka Jubbaland loo dhiibay ee kulankii hore hayay, shaf safka hore ka duwan ayuu maanta la soo shir tegey. Labadii daafac oo dhexo oo muddooyinkii dambe isticmaalaya, hal daafac oo kusoo dhigtay, mid waa fadhiisiistay, dubihii iyo tareegii waa bedelay, nin garab dheeli jiru duwo dheeshiistay, tareegii labadii beri u dambeeyey dheelayay waa bedelay, tareeg kaleu keenay. Qaybtii dhexe waa uu bedelay kabtankii Maxamuudkii, ninkii Maxamuud la dhahayo ugu saameynta badnaa qadka dhexe waa fariisiistay, lambarkii diishaha wiilkii latimaha dheeraa iyo wiilkii garabka ahaa iyo wiilkii 17-ka wata, dhammaan ciyaartooyda Jubbaland maanta leen abkeeda saxda ah waxaa laga xusuusan karay keliya hal daafacoo dhexe iyo tareegaan oo mar bedelaya, inta kale binjilaya galabta dheelaysa markii loo fiiriyo dhammaan ciyaartooyda.
Banaadir in laga hor keena dhalinyarada inta badan halftimeka dambe ama benchiga la geliyay, inta badan waxaa la sheegaa in priority-ga dhalinyarada ku jirta garoonka marka hore lagu soo bilaabo, koox walba ay kusoo bilaabatay in la dhahaa xulkii ugu adkaa waay qaybtan, in ciyaartooydii benchiga ahaa ee Jubbaland loo safa Banaadir maxay ka dhigan tahay arrintaas?
Bariso, waa mahadsantahay. Waxay ka dhigan tahay Jubbaland waxay raadinaysay haddii ay badiso Galmudug way ku aadaysay, hadday badin lahayd Galmudug way ku aadi lahayd, hadday barabjada ay galabta heshana ay heli lahayd, waaba heshay sida hadda dhacday, Hirshabelle ku aadi lahayd.
Marka kulanka dambe oo ah mid semifinal ah oo kooxdii laga badiyay qadka ka baxaysa, kaasaa loo dhiganaya leedahay ciyaartooyda
Jubbaland waxa Sababto si lamida sidaas maanta waxaa sameeyey macalimu Daadir Amiin. Daadir Amiin daafaciisa dhexe, labadii ciyaartooy daafac dheelaayay, lambarka afraad uu taabtay, uu bench kusoo bilaabay, duwihiisii tareegaysa ma taaban, qadkiisa dhexe hal qofuu taabtay, weeraryahanadiisina cunuga ugu saameynta badnaa ee sataha ahaa oo Khaalid iyo wiilka 17-ka wato lambar 9-ka ahaa, labadana waa fariisiistay. Macalinku wuxuu rabay sida la wada eegayay in Jubbaland uu galabta ka badiyo. Hadduu Jubbaland ka badin lahaana ayagoo ku laaban lahaa semifinalka, mar kale is arki lahaayeen. Isagoo ka cararaya macalin Daadir Amiin, weliba aad uga carooda kulanka maanta inuu barbaro galo, sababta waxa uu wajahi doonaa xul uu 2-1 uga soo badiyey, uu soo laabasay cajiiba ka sameeyey Galmudug.
Oo Galmudug la
Galmudug uu hadda wajihi doonaa ciyaar aad u xiiso badan oo dad badan ay imaan doonaan oo wax kasta ay ka dhici karana macalinku ka cabsanayay.
Ciyaartaas waa ciyaar adagaa leedahay.
Ciyaar adagana.
Way ana soo dhanka kale marka la eego, waxaa isku aadan Hirshabeelle iyo Jubbaland. Iyagu laftirkooda Hirshabeelle dadku inta badan ay ku xasuustaan oo lagu dacyadeeyo in goolal macaawino ah oo sida koox inay hartoo kale dhibciya looga soo qaada, khilaaf kale inta dhacay dhibca looga soo qaaday oo saan ku timid ciyaarihii semifinalka iminka joogtaba. Markaad eegto Hirshabeelle iyo Jubbaland isku aadkooda waa sidee kulankaas saadaalinteeda?
Ciyaarta galabta marka ay dhamaatay waxaan la kulanay ciyaartooy iyo macalimiinta Jubbaland. Runtii farxad weyna ka muuqatay, sababta waxay tahay guruubyada isku soo arkeen Hirshabelle iyo Jubbaland, 2-0 ayaa Hirshabelle loogu soo badiyey. Marka Jubbaland mar kale waxay qabtaa in Hirshabelle saddexdan dhibc ay ka qaadan karto, sidaasna ay final ku gaari karto. Jubbaland galabta waxay iska ilaalinaysay in laga badiyo iyo inay badiso, sababta hadday badiso xulka loogu xulalka loogu awood badan, ugu awoodda badan tartanka marka la fiiriyo Galmudug iyo kuwa galabta ku aadi lahayd. Iyadoo marka ay fiiriso galabta weerarkoodana saas halis uma ahayn marka ciyaarta la fiiriyo, daafacashadoodana aad ay u adkaysan ciyaartoyda, waayo ciyaartoyda iyo Iyo golkiibaha ciyaartoy aad u dhiiranay ahayn. Marka qaybta dambe aad fiiriso, Daadir Amiinna wax kasta uu sameeyey, weeraryahanadii u bedelay, weeraryahano kaloo keenay, inkastoo fursado halisa oo galabta laba gool oo goolo loo filan karay ee galabta goolna biraha ay ku dhacday, gool kalena aada loo sigay oo gees ay martay oo weliba birta agteeda. Marka galabta ciyaarta dhacday ciyaar aad u xiiso badan ahayd.
Waxaa leedahay Jubbaland farxaddeeda ay ahayd in ay ku aadday Hirshabelle mar kale oo laba badis ay gool ay kaga gaareen laba gool.
Marka aad fiiriso macalinka sidoo ha marka ciyaartooyda iyo taageerayaasha aad fiiriso in ay nagu soo aado Galmudug ay ku soo laabatay, in Banaadir ay usoo laabato, waxay ka jeclaayeen in Hiir Shabeellada hadda ay ku aadeen ay ku aado. Marka si guud hadda waxaa sida qorshuhu yahayba oo tartanka waxaa kaalinta koowaad naadiga gasha, kaalinta afraad ku dhacaysa, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waa isku dhacayaan, taasoo ka dhigan in Hiir Shabeelle oo kaalinta koowaad kusoo baxdo toddoba dhibcood wato ay ku aadi doonto Jubbaland oo kaalinta afraad kusoo baxdo afar dhibcood wato. Labaad iyo saddexaadna Hiir waxaa kusoo kala baxay Galmudug oo labaad kusoo baxday iyo Banaadir oo laba saddexaad kusoo baxday oo min toddoba dhibcood leh, taasoo ka dhigan in Banaadir hal gool lagu leeyahay, Galmudugna saddex gool ay leedahay. Sidaas isugu aadeen hadda.
Marka la eego ciyaarta dhex mari doonta xululka ciyaartooyda Galmudug iyo Banaadir, waxaa kala wata laba macalin oo Daadir Amiin iyo ninkan ay yidhahdaan Axmed Tahliil. Waa laba iyagu xilliyo kala duwanna Jenya iyo aan u malaynaya iyo Banaadir iyo Muqdisho miya ma aqaan soo kala wadan jiray labadaas koox. Ciyaartooy horena isla soo ahaa, iyagu inta badan iska horjeysan jiray. Si gaar ah dadku waxay leeyihin waa laba noo saaxiibo ah, dhanka kalena kubadda markay timaadana xifaaltanka ugu adag dhex maro. Waxaa lagu xasuustaa in koobka ay ka soo qaadeen Galmudug ciyaartii ugu dambeysay oo finaalka Banaadir ay qaaday koobkii. Waxaa la leeyahay ciyaartaasi ka waran xiisaheedii iyo saadaalinta laga sii bixinayo.
Ciyaartaas ciyaar horey usoo ciyaareen labadan kooxood, Galmudug iyo Banaadir, labiyo gool iyo gool Banaadir kusoo adkaatay. Ciyaar soo laabasho cajiib oo 2 daqiiqo laba gool looga dhigay Galmudug. Markaan fiiriyo laba macalin ee kala wadata, Axmed Tahliil hadda uu macalinka jeen yahay, Daadir Amiinna Muqdisho City Club ex Banaadir uu haddana macalinkeeda yahay. Waa laba macalin oo laba ciyaartooy oo Daadir Amiinna garab satuu soo dheeli jiray oo weeraryahan u ahaa, Axmed Tahliilna daafic ahaan jiray. Ha, Axmed Tahliilna daafic ahaa. Waa rag isweerari jiray oo aad u xifaaltami jiray, haddana macalimada ku xifaaltamaan. Waa ogeed ciyaartii soo horay usoo ciyaareen labadan koox ama labada xul ay hogaaminayaan, ciyaar dhiig ku dheehan tahay, taageernimo ku dheehan tahay oo ciyaar cajiibay dhiirin oo Cambina koox ay fiicneed, Cambina kalena koox ay fiicneed. Marka labadooda ciyaar waa labada ciyaar isha lagu wada haayo, ishana lagu wada hayn doono isbuucaana gelgeli doonto Muqdisho iyo gobollada qaar, sababtoo tahay laba macalin oo awoodo kala wata galabta iswajihi doono dhowaan oo isku aaday hadda. Kulanka horena waa laga dheehan karay oo ciyaaro cajiibay soo bandhigeen. Si guud si kale markaan kugu dhigo galabta ciyaartii dhacday, Barisow khaladaad badan oo dhanka albitaraha jiray markii la fiiriyo. Gool waxaa jiray oo offside ahaa, si sax u ahaa kaas yani markii la fiiriyo xataa aan qiimeynaba si guud Banaadir ay dhaliyeen offside u ahaa.
Goolkii Banaadir ay dhaliyeen
Goolkii kale ahaa Jubbalandna sidoo kale boortieriga in madaxeeye uu rabay cunug ciyaaryahan 41 uu wato, markii dambe dhaawac garoonka looga saaray, balse boortierigu si toos u aaday, taasoo ka dhigay in boortierigu dhacay meeshaas foul looga dhigay. Laakiin waxyaabaha la yaabka lahaa ee galabta garoonka ka dhacay waxay ahayd in albitrihii iyo weliba hadda waxaa la sameeyey laba calan wade. Markii laga tago labada calan wade oo labada gees ka joogo, labada gool haye agtooda waxaa la dhigay laba calan wadoo kale si ay u qiimeeyaan waxa gudaha xindaabka shootaha ka dhaca. Ciyaar maana caadi oo taabtay lambarka aan xusi kara umalaynaya in daafacyada dhexe ee Jubbaland ay yihiin uu ku daayay kaambiyadii hore. Markii lasoo laabtana si lamida sidaas oo kale waa ku dhacday oo Jubbaland ayadana maanay taabatay. Haddana wiil kale oo ciyaaryahan kale oo gadaal laga keeno Banaadir ah, haddana waxaa dhacday in banooni loo soo tuuro oo daafac uu qabto banooni soo qabsan rabo saa u dabagedinaya oo ilduufay refriga, iyadana rigoore ahaan lahayd oo dad badan ha dad badan oo banaanka fadhiya oo ciyaartooy iyo macallimiin iyo dad khibra xataa ay dhahayeen clear ay ahayd bahal cadow loo jeeda.
Oo ay rigoor ahaan aakhirkii ahayd.
Marka khaladaad badanaa maanta jiray, inkastoo dhaleecaynta badan loo jeedinayo maanta refriga ciyaarta maanta hayay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.